Aaladda qoorta dheer ee ka samaysan alwaaxa ee xabagtu ay isku hayso qoortiisa iyo calooshiisana ay xidhiidhiyaan xadhkaha yaryar waa boqorka miyuusiga Carabta, Iiraaniyiinta, Turkida iyo Soomaalida iyo weliba dalal ku yaalla Eeshiyada Koonfureed. Ragga tumaana waa kuwa uu jiitay naftooda. Marka ay garaacayaan ee lagu heesayana waxaa la moodaa inay dheelmanayaan oo ay joogaan adduunyo kale. Hase ahaatee, waxa uu muran ka taagan yahay wakhtigii ugu horreeyey ee la sameeyey cuudka iyo ciddii abuurtay. Taariikhyahanada qaarkood waxay aaminsan yihiin in fikirkiisa uu lahaa boqorkii la odhan jiray Haaruun al Rashiid oo ka talinayay dalka Ciraaq qarnigii 8aad oo aad u jeclaa fanka. Kuwo kalena waxay aaminsan yihiin in cuudku uu ka yimi Beershiya oo hadda ah dhulka loo yaqaano Iiraan ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Qalabkani waxa uu ku faafay Eeshiya inteeda badan, waxaana uu muuqaal eeg yahay qalab Shiinuhu ay miyuusig ahaan u isticmaali jireen qarnigii 7aad oo la odhan jiray guusheen. Qoraalle muhiim oo ka hadlaya kabanka waxaa ka tegay labadii qoraa ee Carbeed ee la kala odhan jiray Abu Alfiida iyo Ibnu Shixna, kuwaasoo qoraaladooda oo la faafiyey qarnigii 14aad ku tilmaamay in cuudku yahay dhaxal ay iska leeyihiin Carabtii reersha. Doodaasina waxay daciifisay aragtidii muddada dheer jirtay ee ah in Beershiyaanku ay ahaayeen quruumihii ugu horreeyey ee sameeye cuudka, kadibna geeye dhulka Carbeed ee la dariska. Waxaana Iiraaniyiintu ay u nasbeeyaan samayntii kabanka boqorkoodii la odhan jiray Shaabuur oo talinayay qarnigii labaad. Hindiye iyo dalalka la dariska ee Muslimkaa ayaa waxaa lagu arkay aaladani qarnigii 10aad, waxaana loo malaynayaa in halkaasi ay geeyeen ganacsato Carbeed oo ganacsigoodu uu ka shaqeeyay Eeshiyada Koonfureed. Meelaha qaarna waxaa looga arkay qalab karaamaysan, maadaama ay wadeen Muslimiin faafinayay diinta Islaamka, iyagoo dadka qaar mooday in miyuusiga ay leedahay diintu si la mida kiniisadaha iyo macbudada oo miyuusiga laga tumo. Inkastoo culimmada Islaamka intooda badan ay xaaraantimeeyeen ku ciyaaridda miyuusiga, Waqooyiga Afrika waxa uu u noqday udubdhaxaadka fankooda laga soo bilaabo Masar ilaa Morocco. Suudaan oo ka hooseysa saxaraha Afrika ayaa waxa uu ka mid noqdayba waxyaabaha u daruuriga nolosha, waana madadaalo aan laga maarmin marka la joogo dalkaasi. Culimmada dalkaasina maba dhaliilaan oo waxay u arkaan inuu qayb ka yahay dhaqankooda. Dhulka Soomaalida waxaa keenay wakhti ku siman sanadkii 1943kii Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Qarshe oo ku dhashay dalka Tanzaniya sanadkii 1924kii, laakiin ku barbaaray magaalada Cadan ee dalka Yemen, halkaasoo yaraantiisii uu ku bartay sida loo tumo cuudka. Kadibna waxa uu ku fikiray inuu hal abuuro fan Soomaalidu ay gaar u leedahay, isagoo laxanada ka tix raacaya heellada ciyaaraha ee dhaqanka. Markii uu yimi magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ogaaday inay jirtay koox faneed aan lahayn miyuusig, laakiin nooceeda faneed uu ahaa mid la jaan qaadi karayay in miyuusig loo tumo. Kooxdaasi waxaa horumuud u ahaa nin la odhan jiray Cabdi Deeqsi Warfaa Cabdisinimo oo ahaa darawal u kala safri jiray magaalooyinka Boorame iyo Jabuuti. Waxa kooxdiisu ay caan ku ahayd heelladii balwada oo miyuusiga si fudud loogu ladhi karayay, laakiin balwada waxaa loo sameeyey dacaayad, waxaana taasi Cabdilaahi Qarshe ay ku kaliftay inuu u bixiyo magaca Heello oo Soomaalidu ay wada fahmi karayeen. Caqabadii ugu horreysay ee fanka Soomaalida ka hor timi waxay ahayd gumaystihii Ingiriiska oo heesihii waddaniga ahaa u arkayay kuwo qayb weyn ka ahaa kacdoonkii xornimadoonka, waxaana Cabdilaahi Qarshe iyo raggii la jaalka ahaa laga hor keenay culimada diinta, iyadoo mararka qaarna dowladdii Ingiriisku ay dhibaataysay, sida Cabdilaahi Qarshe uu ku sheegay waraysi uu bixiyey. Waxaisna dhibaatada lagala hor yimi fanka Soomaaliyeed kaga hadlay waraysi uu siiyey BBC da qaybteeda la hadasha dibadaha sanadkii 2003dii boqorkii cuudka Maxamuud Xuseen Xudaydi. Kabanka oo aabbaha dhalay fanka Soomaalida maanta waxaa laga helaa dhammaan deegaanada Soomaalida iyo goobaha ay kaga nool yihiin qurbaha. Cabdilaahi Qarshe oo bilaabay 80 sano ka horna waxa weeye aabbihii iyo hal abuurihii fanka Soomaaliyeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.